Maamulka Puntland ayaa qaadacay kaarka aqoonsiga ee qaranka Soomaaliya. Khilaafka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u kala fogaaday wada shaqaynta guud ee labada dhinac. Haddana waxa uu gudbay inuu saameyn ku yeesho shacabka reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo raadinaya inuu ka taliyo Villa Soomaaliya ayaa maalinba maalinka xiga qaadanaya go'aamo lidi ku ah midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. Diidmada ugu badan ee Siciid Deni kuma dhisna danta guud ee waxay ku dhisan tahay diidmada Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isna colaadda kala dhexeysa Siciid Deni ayaa la gaartay inuusan wax gacan ah maamulkaasi ku siinin la dagaalanka kooxda Daacish. In la diida kaarka aqoonsiga ee qaranka waxa ay muujinaysaa in bulshada reer Puntland lasii kala fogeynayo. Kaarkan laguma gelayo doorashooyinka soo socda ee uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna madaxweynuhu rabaa in dadka ay qaataan oo keliya kaarka codeynta, sidaasi codadkooda ay ku dhiibtaan, waaba haddiiba qobsoomaysa doorashada uu ku taamayo Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqada bixinta kaarkan ee codeynta weli ma bilaabanin, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hawshaasi u qaabilsan guddiga la isku diidan yahay ee doorashooyinka qaranka. Markaan ka hadalna kaarka ay Puntland ay diidan tahay ee aqoonsiga qaranka, kaarkan waxaa maamusho hay-ad la yidhaahda NIRA. Hay-adan waxaa madax ka ah nin reer Puntland ah oo la yidhaahda Timacade, kaasi oo weliba u soo shaqeeyey maamulka Puntland. Ma ahan inay Puntland kaarkan aqoonsigiisa qaranka ay u diideyso xog la'aan ama inuu culays ku keenayo, ee waa arrin cilaaqaad la leh siyaasadda gaarka ah ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu iska celiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa inuusan dhaawicin dowladnimada Soomaaliya kuna dhaqaaqin tillaabooyin sii kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed. Aad loogama jeclaanin sida ay Puntland ay u diiday kaarka aqoonsiga ee qaranka. Kaarkan aad loogama qabanin magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, dadkuna baahi badan ama ahmiyad gaar ah uguma dhex joodaan. Haddana haddii ay Puntland la geyn lahaa kaarkan, dad badan ma qaateen. In mowduuc weyn oo siyaasi ah laga dhigo waxay wax weyn uga sii ciyaartay Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladnimada Soomaaliya wax badan ayaa ka qaldan oo ay ku jirto sida loo dabaqayo nidaamka federaalka ah, khayraad wadaagga, hanaanka awood qaybsiga iyo arrimo kale. Markaad eegto dhaqamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ku cabirto doorashada soo socota ee Soomaaliya, waxaa kuu sawirmaysa in labada ninba ay cid kale u shaqaynayaan doorashadaas. Soomaaliya waxay u baahan tahay uturid tala ku dhisan dan guud oo laga ilaaliya cadiifad iyo maalin guur. Haddaba sida aragta adiga?